Dhowr iyo 20kii saacee lasoo dhaafay, howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka maamulka Ciisaha iyo sidoo kale kuwa Samaroon ayaa siyaabo kala duwan wuxuu uga dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Lughayo oo ka tirsan gobolka Awdal. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa lasoo warinayaa in lagu soo qabqabtay rag fara badan oo la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwa Ciise, kuwaasoo la sheegay in ay ku dhuumaalaysanayeen aagga magaalada Lughaye. Tirada maxaabiista labada dhinac ay iska qabsadeen ayaa korortay, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan beeshii jebisaa xabajoojin kumeel gaar ah oo la dhigay magaalada Lughaye, Lowyacadde, Durdur, Heemaal, Habaas, Xariirka iyo magaalada Calimaydh. Dhammaan deegaanadaas waxaa lasoo warinayaa inay hadda xaaladoodu tahay mid degan, laakiin ay jiraan shakhsiyaad ka shaqeynaya sidii carqalad iyo xasilooni darro looga abuuri lahaa gobolkaasi. Inkastoo xaalad deganaasho xilligan laga dareemayo aagga magaalada Lowyacadde iyo Lughaye, haddana dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda ayaa ku tusinaya inay xaaladdu hadda gaartay meeshii ugu sarreysay, islamarkaana laga cabsi qabo isku dhacyo ciidan oo xargaha goosta. Milatariga Somaliland ayaa si weyn loogu eedeynayaa kumilanka dhinacyada isdiidan ee halkaasi ka jira, waxaana milatariga Somaliland dhowr jeer loogu baaqay inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha isdiidan iyo carqaladooyinka halkaasi ka jira oo ay dad badan aaminsan yihiin in Somaliland iyo Jabuuti ay dabada ka riixayaan. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa lasoo warinayaa inuu kulan gaara la qaatay habeennimadii xalay ahayd saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo u sheegay in milatariga dowlad deegaanka Soomaalidu ay qayb ka noqdaan difaaca dhulka beesha Ciise. Inkastoo ragga uu la kulmay aysan isku heyb ahayn, laakiin beesha Ogaadeen ay kasoo jeedaan, haddana ninka ugu sarreeya odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen ayaa dhowaan wuxuu sheegay in ay caqabad tahay in beesha Ciise aan lagala shaqeyn inay dhulkooda difaacdaan, taasoo dabcan loo arko beesha Ogaadeen xilligii loo baahdo dagaalka waa ay soo gelaysaa. Laba xubnood oo sarsaro oo ka tirsan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida waxay tilmaameen in ay isku dayi doonaan inay tagaan xuduudda si ay halkaasi u sugaan nabadgelyada, laakiin wuxuu sheegay in xuduudda ay ka jirto caro xooggan oo ka dhalatay isdagaalidda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon. Ciisaha iyo Samaroonka diriirtoodu hadda waxay gaartay halkii ugu sarreeyey. Waxaad arkaysaa in dhinacyadu aysan xataa salaanta iska qaadin marka la eego cawaaqibka ama dagaaladii ka dhacay halkaasi oo dabcan dhinacyada ku yeeshay saameyn togan iyo mid dadban intaba. Waxa ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in bilihii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jirtay aragti la xiriirta in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo xaaladaha halkaasi ka taagan, laakiin waxaa lasoo warinayaa in dhinacyada Somaliland iyo Jabuuti oo dabcan xaaladan u arka mar la arag ay ka faa'iidaysanayaan, iyaga oo tan u arka midii ugu dambeysay oo ay kula dagaalami lahaayeen cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda halkaasi ka jirta. Dhinaca kalena, maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa lasoo warinayaa inay gacanta kusoo dhigeen rag la sheegay inay dhowaan muuqaal iska soo duubeen iyagu oo sheegaya inay yihiin koox ka tirsan Shabaab. Tuulada la yidhaahda Gambadha oo ka tirsan gobolka Sool, bariga magaalada Laascaano ku taalla, ayaa raggan lagu soo qabqabtay. Meel tuulo ah oo markaasi ay dad reer miyi ah degan yihiin ayayna ku dhuumaalaysanayeen, waxaana lasoo sheegayaa in raggan ay ahaayeen raggii qorsheeyey in markaasi caqabad laga dhigo xasiloonida ka jirta magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada. Toddobaad hore ayaan halkan idinkula wadaagay, daawadayaal, in raggaasi lagu raajoogo islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono, maadaama hadda la aaminsan yahay inay caqabad iyo xasilooni darro u arkaan in ay cagadhigato magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Raggaasi muuqaalkii ay dabcan soo duubeen ayaa laga arki karay iyaga oo ku qaylinaya erayo xanaf leh oo ah: "Waxaan ku sugannahay wilaayada kooxda Al-Shabaab ee gobolka Sool, waxaanu halkan kaga duuleynaa magaalada Laascaano si aan Yuhuudda ula dagaalanno," iyo erayo kale, kuwaasoo la sheegay in ay si weyn uga caroodeen maamulka Waqooyi Bari. Somalilandna la sheegay inay halkaa fursad ka dhex arki karto oo ah in Laascaano ay ku sugan yihiin koox argagixiso ah, kuwaas oo raba inay carqaladeeyaan nabadda iyo xasiloonida halkaasi ka jirta.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari waxay sheegeen in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo cawaaqib xoog leh ka dhalan kara, islamarkaana la arki doono isku dhacyo ciidan oo dhex mari kara Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyo Waqooyi Bari oo ku aadan in lala dagaalamo kooxda argagixiso. Raggan hadda gacanta lagu soo dhigay ayaa lagu xiray xabsi ku yaala Laascaano, baaritaan ayaana lagu samayn doonaa sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halkaasi aan ka helayo. Waxaana maamulka Waqooyi Bari uu sheegay in shacabka ay usoo bandhigi doonaan iyada oo raggan la maxkamadaynayo, maadaama cawaaqib xoog leh ay ku noqdeen nabadda iyo xasiloonida ka jirta Laascaano oo ay dad badan aaminsan yihiin inay ka wanaagsan tahay sidii horey loo yaqiinay magaalada Laascaano oo ka tirsan gobolka Sool, ahna xarunta maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiine, ammaano Allah.